Hey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Long time no see, guys. Waa idin salaamay, walaalahay. Maxaa la dhahaa, ii sheegane. Waxaan rabaa horta intaanan videoga inoo bilaabin, waxaan rabaa inaan insha Allah biidnillahi alkariim idin sheego dadkii ani mataqaanaa WhatsApp igala soo xiriirayay Jarmalka. Waagii aan soo galayba Jarmalka, telefonka waa iga jabay. Meesha waxaan sameeyey in la geeyo oo haddana informationadiin dhan waa iga wada baxeen. Marka walaalahay, waxaan rabaa inaad mar labaad wax iisoo qortaan, kor ay imaataan, saan mataqaana insha Allah idinla soo xiriiro. Nambaradiin dhan waa iga wada baxeen. Taasna waxaan rabaa horta kow inaan idin sheego. Tan labaad aan rabaa insha Allah inaan maanta quickly quickly meeshaan uga hadlo waxay tahay, maadaama laysa soo galo, computerka xataa iga halaysanaya, so mobilka iga kasoo duubaya, maxaa la sheegna, I mean kaamiradeydii, so mobilka iga kasoo duubaya maanta. Anyways, let's see say noqonayso. Maxaa la sheegna, waxaan rabay inaan idin sheego Sweden waxa ka dhacday. Waxaa sida hadda Göteborg kale ilmo badanaa ka maqan, Stockholm kale ilmo badanaa ka maqan, I think Linköping America, ma garanayo, magaalooyin badan. Marka ilmihiisa maadaama magaalooyin badan ay ka maqan yihiin, dee iskoolaadka waxa waa hadda mataqaana waxay dareemayaan yani culeys badana kasoo korayso. Marka hadda Jarmalka oo kaleeto waxaa la yiri curriculum badanaa la bilaabaya. Waxayna always always waxay ko ka bilaabaan korkaasay ka bilaabaan. Annaga welina ma soo gaarin. Kolba waa idiin soo sheegaya haddayna soo gaadho maxaa sameyn lahayd. Yacni ilmihii waxaa la barayaa waxay tahay mataqaanaa ay sheegan ilmihii inay normal tahay in las dhunkado, ilmihii inay normal tahay in lastataabto, ilmihii inay xataa privatekooda ay tataabtaan, in la cayaaraan, ay dareenkooda kiciyaan. Waxyaabahaasoo dhana ilmihii la barayaa. Ani hadda kahora wiilan waxaa arkay ii sheegane soo dhigay sawiraanta iskuulka, book soo dhigay iskuulaadka lagu baro. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, see mataqaanaa la xifaaltami kartaan, maadaama hadda Yurubtii dee isku soo mataqaana iska dabadayanayso? Maxaa samayn karnaa? Maxaa la qaban karaa? Wadankii maa loo guurayaa? Bal iisoo sheega ya insha Allah. Aniga kollaba maxaa la ii sheegana, problemka igu weyn ma aha, guys, aniga problemka igu weyn ma aha ilmihii qowmaluud la baraayo. Waa igu qosli doontaan, waan ila yaabi doontaan maxkaan ku dhahaa. Ilmihii qowmaluud la baraayo maaha problemka ugu weyn. Problemka ugu weyn waxa waa ilmaha fisiqa la baraayo, ma fahanteen? Oo la dhahayo yani waa isdhudhunkan kartaan iyo waa hoostaada waa tataaban kartaa iyo dareenkaaga waad waa la xifaaltami kartaa iyo waxyaabahaasoo kaleeta. Aniga waxyaabaha ani aad uga boqo, ma garateen? Mataqaana qowmaluudnimada camal ilmahey gurigeyga mataqaana oo dee diintiina ku baraa, mi fahantay? Laakiin waxaan ka baqayaa iskuulkii yani wiilasha iyo gabdhihiina isku sii daayo. Okay, and I hope to God in mataqaana ii sheegan labadan sano soo hartay inaysan nagu soo gaarin. I don't know, guys, I don't know really. Maxaan sameynaa le dee? Ilaan hooyooyinaan nahay, soo moogid? Ilmihii ma waddankaan kala cararnaa? Hadda hooyooyin cusubaa jiro hadda waddanka mardhow imaadeen. Hadda ilmihii miyaa la noqonayaan? Maxaa noo tala ah? Bal talooyinkiin hoos iigu soo qora. Talooyinkiina u baahanahay insha Allah. Waxaan u baahanahay oo kaleeto maxaa la ina xataa mataqaanaa meel oo support group aan samaysan karno. Marka hadda dadkii dee Sweden hadda waa laga wada tegay, ilmo badana laga kaxaystay Sweden, ilmihii lagala cararay wadankii. Doorkan waxa waaye dee hadda jugta weyn way arkeen iskuolka. Summerkii markii laga soo noqday iskoolkii, fasalkii waa empty, ilmihii badanaa ma joogaan. Markaasay dareemeen in macnaqaa wax weyn jiraan. Hal qof iyo hal cunugay mala dareemayo, laakiin fasalkii o dhan haddii ilmihii lagala kala cararo. Marka taasaa jirto. Aniga hadda waxa keliya oo aad iyo aad iyo aad walwal iiga haya waxay tahay ilmihii mataqaana inay iskoolaadka ayagoo joogaan mataqaana ay dhahaan waa normal, ista taaban kartaan, ma fahantay? Taas ani walwal weyn iga haya. Mataqaana waxaan qoomuluudka ilmaha gurigaa ku bari kartaa, soo moogid? Inay xaaraan tahay, inay xalaal tahay, wixii xaaraan xalaal guriga ku bari kartaa. Laakiin dee ilmihii haddii la isku fasaxo, taasaa problem weyna, samada fahmin. Ilmihii waxay ku leeyihiin waa istaaban kartaan. Buugga hadda markaan fiirso waa disgusting buuggaas hadda. Marka hadda wiilkaas oo ii sheegana hadda buugga soo dhigay wuxuu yidhi abaa wiilka ilmaheyga gabadheeda yaraa 8 jir ah, fasalka saddexaad afraad ay fadhiisanaysaa. Wuxuu yidhi fiiri, buuggana loo soo dhiibay. Buuggan waxaa ku masuray ilmo cartoon ku masuran dee la qoray, la masuray ilmihii. Waxaa la leeyahay waa istaaban kartaa. Marka masuurkiyaa meesha ku dhegan, cunugii gacanta hoosta kula jiro, gabadhii gacanta hoosta kula jirto, yacni you waa samayn kartaa, may fahmaysaa? Waxyaabahaasoo kale waa ani waxyaabaha aad iyo aad iiga walwalsiinaya run ahaantii, guys. Marka waa ku kaas hadde. Aniga haddeertaan maxaa la ii sheegane, telefoonkeyga waa iga halaysnaa, alaabta geedkeygana kaamaradeedna waa iga halaysnayd, so hadda telefonkay kasoo duubayaa videogan. Maxaa la dhahaa ii sheegana de waa idinkaasa insha Allah. Dadkii oo rabay inay ila soo xiriiraan oo mar hore ila soo xiriira, please, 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 message cusub iisoo qora. Boqolaal message iigu jirta meesha, hal qof aan kala xiriiri karana male.
Ma garateen? Waa idinkaasa intaasan busy ku ahaa. Marka waa idin salaamide, insha Allah. Hadda kabacdina saan la idinku soo duubayaa, maxaa la isha intii kaamarada laga soo hagaajinayo, insha Allah, biidmillahi alkariim. So waa idin salaam, walaalahay. Waxaan idin rajaynaa, yeah guys, walahi ayaanta waxaan ku fikiraya xataa inaan mataqaanaa TikTok soo furto. Oh my God, ayaantan TikTok xoogaa yar fifiirinayay, indhindheenayay. Marka waxaan dhahay, bal TikTok labadaba beri ma soo furtaa? Haddaan soo furto waa idin soo sheegaya. Kulla waxaa la yidhi 1000 qofood waa inaa haysataa, markaasaa live waxaad geli kartaa. Liveka TikTok is much much fun, more fun buu yahay kan YouTube-ka. Marka idinkana markaas markaa soo galo aa idin soo sheegaya inaa mataqaana, insha Allah, this kunka ugu horey aa noqotaan. Meeshaas aan iskala xiriirna, meeshaas aan ku wada sheekaysana, insha Allah. YouTube-ka livekiisa waaba dansan yahay, ma garateen? Xaggaasaa shidan, ma garateen? Live inaa xag kasoo galaa rabaa, intana videoyaasha caadiga inoo soo dhigo. Si ay idinla tahay, insha Allah, iisoo sheega. Ani maahi dadkan dhaasdhaaso cayaaro, heesaha ku cayaara maahi. Marka daas ma raba inaan soo dhigo, insha Allah. Marka walaalay, waa idin salaamay. Soo noqosho wanaagsan, soo noqosho wanaagsan, insha Allah, biidnillahi alkariim. Like and share, subscribe ka hoos ha iga iloowina. Waa idin jeclahay. Long time no see. Waa idin xiisa wallahi, run ahaantii. Labadan ugu dambeysana de ilmihii iskuulaadka loo bilaabayo, de waa iska garanaysaan shaqada. So afar cunug, alaab soo gad, dhar soo gad, kaba soo gad, kan soo gad, midba mar dukaan la aad, midba alaab soo gad. Jarmalka xataa goomaha iyo qalinka adaa soo gadanaya, soo moogadiin. So wixii aan iska dawar wareegayo, wallahi waa daalay anoo markaas safarka imaada aana nasanin. Marka waa idinkaasa, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum, bye bye.